Ciidamada Bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Cabdikariin Cali Cismaan muddooyinkii u dambeeyey muuqaallo uu ka duubay isagoo ku ciyaaraya xayawaanka iyo dadka baraha bulshada si weyn ugu faafiyey, taasoo falcelin weyn ay ka dhalatay bulshada dadka reer Somaliland aada uga dhiidhiyeen, maadaama xayawaanka iyo dadkuba ay xuquuq leeyihiin. Haddaba ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabaya cid walba oo fal xun ku kacda inay tallaabo ka qaadaan ayaa sheegay inay eedeysanahaasi Cabdikariin Cali Cismaan gacanta ku soo dhigeen. Ciidamada bilayska oo ka hadlaya howlgal ay ku soo qabteen eedeysanahaasi ayaa waxa u dhignaa sidan: Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland howlgal ay sameeyeen ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen baa layidhi eedeysane Cabdi Cismaan ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen baa layidhi eedeysane Cabdikariin Cali Cismaan, kaasoo ku eedeysan inuu muddooyinkii u dambeeyey ku kacayay falal ka dhana xayawaanka diinka loo yaqaano iyo sidoo kale dadka. Ciidamada bileyska ayaa sheegay in eedeysanahani si deg dega loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Tallaabada ciidamada bileysku ay qaadeen ayaa ah mid si weyn loogu ilaalinayo amniga dadka iyo sidoo kale xayawaanka, maadaama xayawaanka iyo dadkuba ay xuquuq gaara leeyihiin. Iyadoo haddaba laga duulayo in la ilaaliyo xuquuqda xayawaanka ayaa tallaabadan waxay bileysku u qaadeen si mariyo islamarkaana ciqaabtooda loo marsiiyo cid walba isku dayda inay xayawaanada ku ciyaaraan ama ay falxumo ku sameeyaan biniaadanka iyo xayawaanka. Bileyska Jamhuuriyadda Soomaaliya iyagu u taagan mar walba arrimaha anshaxumada ah dadku ay ka fal celiyaan ee baraha bulshada si weyn loogu faafiyo ka howlgala islamarkiiba gacanta ku dhiga, iyadoo laga duulayo ilaalinta dhaqanka suuban ee diinteena Islaamka iyo sidoo kale shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadiino qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.